Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida laba fursadood oo u diidaysa in Barcelona bisha Janawari ay u dhaqaaqdo saxiixa laacibka reer Brazil iyo kooxda PSG ee Neymar Jr, iyo Real Madrid oo halkaasi fursad ka heshay. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku soo qaadan doonnaa inta uu hawada ka baxayo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan Philippe Coutinho oo dib ugu soo laabanaya horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, macalin Massimiliano Allegri oo fursadiisa ugu dambaysa ay noqon doonto kulanka Liverpool ay la ciyaari doonto Manchester United, iyo Ole oo xaalkiisu uusa sahlanayn. Kama marno kooxaha AC Milan iyo sidoo kale Manchester United oo iyagana tartan badan u gali doona sidii ay ku heli lahaayeen Ivan Rakitic, iyo Rakitic oo dadaal ku bixin doona sidii ugu tegi lahaa kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo xaqiiqooyin badan oo aadan ka aqoonin kubadda cagta. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, inkastoo Barcelona dhowaanadanba aad loola xidhiirinayay in mar kale dib ay u soo celin karto laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, haatanse waxaa muuqanaysa in dhinac kasteetaba uu u sii dhowaanayo ka mid noqoshada kooxda Real Madrid. Oo maxaa yeelay, labadan xaqiiqo ayaa kuu sheegaysa in dhinac kasteetaba bisha Janawari aysan doonaynin in kooxda Barcelona ay u dhaqaaqdo soo xerogelinta laacibka reer Brazil, islamarkaana ku ciishon magaalada Baris iyo cariga Faransiiska. Xaqiiqada koobaad waxay noqonaysaa qaab ciyaareedka cajaabadda leh iyo koriimada degdega ah uu sameeyey laacibka asal ahaan ka soo jeeda Guinea Bissau iyo qaaradda Afrika, hase yeeshee isbaanashoobay ee Ansu Fati. Fati ka gadaal markii uu ku soo baxay caawiye, farsamo yaqaan kuma goollaliye, dhinac kasteetaba Barcelona wax deg deg ah oo Neymar ah kuma jiro, waana ay kaga marmeen Neymar. Xaqiiqada labaad waxay noqonaysaa ee Barcelona aanan ku khasbaynin inay u degdegto saxiixa Neymar Jr in gebi ahaanba uu noqday laacib loo diiwaangeliyey taariikha xun oo xagga dhaawacyada ah. Dhaawacyadiisa oo batay darteed, Barcelona ayaan gebi ahaanba ku degdegi doonin soo xerogelinta laacibka reer Brazil. Hase yeeshee Real Madrid oo ay ka dhicisowday suuqii dhowaa in ay la soo wareegta Neymar Jr ayaa waqti xaadirka kan waxay wararka tilmaamayaan in ay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo bisha Janawari sidii ay ku heli lahayd laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Oo maxaa yeelay, Real Madrid waxay u baahan tahay inay hesho ciyaariyaan dusha u ridan kara mas-uuliyadda xagga weerarka. Tan iyo markii uu ka tagay kooxdana Cristiano Ronaldo, Real Madrid weerarkeeda wuxuu noqday mid iska haawinaya. Eden Hazard oo lays lahaa waa uu ka soo bixi karaa kaalintaasina waxau noqday ciyaaryahan fadhiid ah. Sidaasi darteed waxay u baahan tahay ilaa iyo haatan kooxda Los Blancos inay hesho goolmagafe sida Neymar oo kale. Janawari ayaana qorshahooda ugu baaxadda weyn ay ku dhaqaaqi doonaan, sida ay sheegayaan wargesyada ka soo baxa cariga Spain, khaasatan jariirada caanka ah ee la yidhaahdo Mundo Deportivo. Shaki la'aan go'aan adag ayay gaari doonaan maamulka kooxda Manchester United kadib kulanka kooxda Liverpool ee toddobaadka soo aadan. Axadda ayaa lagu macsuumi doonaa maslaxadda riyada ee Old Trafford. Dhinac kasteetana macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maankiisa ku hayaa in halkaasi uu kala kulmi doono jawi aan sidaasi u qurux badnayn. Oo maxaa yeelay, Manchester United ayaa waqti xaadirka kan ama xilli ciyaareedkan waxay ku bilaabatay qaab ciyaareedkeedii ugu liidanaa 30 sano kadib. Haatanna waxay wararku tilmaamayaan in dhinac kasteetaba macalin Massimiliano Allegri uu isku soo sharaxayo inuu noqdo hogaamiyaha buuxa ee kooxda Manchester United, isagoona sii saadaalsaday cidda u noqon doonta caawiyihiisa, oo waxaa lala xidhiirinayaa inuu kooxda la hogaamin doono halyaygii hore ee kooxda United-ka Patrice Evra oo bartay cilmiga macalinnimo, hase yeeshee kooxda Juventusna horay ay uga soo wada shaqeeyeen.
United dhinac kasteetaba go'aankeeda ugu dambeeya waxaa la eegi doonaa ee xagga macalimka kadib kulanka baaxadda weyn ee Liverpool. Kubad sameeyaha reer Brazil, laacibkii hore ee kooxda Barcelona, haatanna amaahda ku qaadanaya kooxda Bayern Munich iyo horyaalka Bundesligaha, soona bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasha leh, ayaa waxay wararka tilmaamayaan in marka ay dhammaato amaahdiisa xilli ciyaareedkan in laga yaabo inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay isagu ayaanan ku fikiraynin in mar kale uu xirto maliyadda kooxda ka dhisan gobolka Catalonia oo cadaawad xun uu u qabo. Waxaana si weyn suuqii dhoweyd loola xiriirinayay inuu dib ugu laaban karo kooxdiisii hore ee Liverpool, si lamida Manchester City, Manchester United, xitaa Arsenal ayaa doonaysay in ay ku soo qaadato hab ama ah, hase yeeshee riyadaasi waa ka kala dhantaalantay. Si kastaba, laacibka la yidhaahdo Coutinho, haddii aysan dhicin in ciyaaryahan buuxa ay ka dhigto kooxda Bayern Munich, waxaa wararku ay dhinac kasteetaba tilmaamayaan xagayga soo aadan inuu dib ugu laaban karo horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League, oona ah hal si wacan oo wanaagsan looga bartay laacibka reer Brazil, oona ka mid a farsamo yaqaaniinta reer Brazil ee ugu wanaagsan marka la ego qaaradda Yurub, hase yeeshee wakhti wacan oo wanaagsan aanan ku qaadan gobolka Catalonia iyo weliba garoonkii weynaa ee Camp Nou. Sidoo kale, laacibka khadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Croatia iyo weliba sidoo kale kooxda Barcelona, Ivan Rakitic, ayaan waqti xaadirka kan qanaaco badan ku qabin inuu sii joogo garoonka Camp Nou, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya cariga Spain. Waqti xaadirka kanna waxaa si weyn loola xiriirinayaa inuu ka mid noqdo laba kooxood midkood, waana kooxda Manchester United ama kooxda AC Milano. Wararka waxay intaasi ku darayaan in waqti xaadirka kan isaga uusan ku faraxsanayn inuu kasii hoos ciyaaro macalimka la yidhaahdo Ernesto Valverde, kaasi oo ku iloobay kursiga kaydka. Ivan Rakitic ayaana u baahan waqti xaadirka kan hal uu ku heli karo boos joogto ah, isla markaana uu ku badbaadin karo mustaqbalkiisa ciyaareed. Manchester United ayaana bartilmaameed ka dhiganaysa Ivan Rakitic tan iyo suuqii dhowaan soo xirmay, waxaana ay u arkaan xidig wax badan ka bedeli kara mashaakilka qadka dhexe ee haysta kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Sidoo kale, baryahan waxaa la bubuuninayay sheeko ahayd in Cristiano Ronaldo gebi ahaanba uu isaga tagayo horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Juventus. Hase yeeshee, sheekadaasi waxaa gebi ahaanba ka sheekeeyey in ay run tahay iyo in ay been tahay agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Bianconeri, Fabio Paratici, waxaana uu sheegay in dhinac kasteetaba ciyaaryaanka qandaraaska uu kula jiro kooxda Juventus uu ku egyahay ilaa iyo 2022-ka. Waxaana uu yidhi wuxuu diiradda saarayaa hadafkiisa haatan. Ma aaminsani in ugu yaraan uu ka tegi doono kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareedka kale kadib. Dhinac kasteetaba, wuxuu sheegay Fabio Paratici in waqti xaadirka kan uu ku faraxsan yahay kooxda Juventus Cristiano Ronaldo, isla markaana hamigiisa iyo hadafkiisaba ay tahay sidii Bianconeri uu ugu hogaamin lahaa ku guulaysiga koobka Champions League, oona ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Ugu dambayntii, bal aan dul istaagno xogag yar oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato rikooradii waaweynaa ee caalamkan laga dhigay. Il Capitano Sergio Ramos dhowaan waxuu noqday mid ka mida ciyaartooyda ugu safashada badan marka la eego kubaddu cagta ee dunida, ka gadaal markii uu saftay kulankiisii 168aad, waxaana uu qayb ka noqday ciyaartooyda ugu safashada badan marka la eego xulalka dunida. Ilaa iyo haatanna waxaa ka sareeya xidigaha kale ah Gianluigi Buffon oo ciyaaray 176 kulan iyo sidoo kale xidiga reer Masar ee Axmed Xasan, kaasi oo ciyaaray isagana 184 kulan. Ramos oo saftay 168 kulan iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo oo saftay 162 kulan ayaana ku dhow in rikoorkaasi ay jibiyaan, waana mid ka mid a rikoorada aan sahlanayn in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baabi'iyo. Sidoo kale, rikoorada aan la taaban karin dunida tan Waxaa qayb ka ah rikoorkii goolasha ugu badan ee laga dhaliyey tartanka Champions League-ga. Raul ayaa haystay rikoorkan, laakiin waxaa dhaafay xidigaha kale ah Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, mucjisadii reer Argentina. Haatan xidiga reer Portugal oo dhinac kasteetaba ka mida mashiinada goolmagafayaal ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa isaga wuxuu noqday ninka ugu badan ee tartanka Champions League-ga goolal ka dhaliya, waxaana uu gaaray 127 gool. Hase yeeshee waxaa ku soo xiga Lionel Messi oo dhaliyey 112 gool, waxaana qayb uu ka yahay rikoorkaasi rikoorada gebi ahaanba aanan la taaban karin. Sidoo kale rikoorada in laga sheekeeya u baahan ee aan lagu degdegi karin waxaa qayb ka ah rikoorka ku guulaysiga Mundiyaalka dunida ama koobka dunida. Halyayga reer Brazil ee la yidhaahdo Pele ayaana rikoorkaas ilaa iyo haatan uu u diiwaangashan yahay, mana jiro ciyaariyaan ku degdegi kara, waxaana uu ku guulaystay koobka adduunka saddex jeer oo kala duwan, waana 1958-dii, 1962-dii, 1970-kii, waana xidiga ilaa iyo haatan taariikhdaasi ay meel u taal. Sidoo kale rikoorada aan lagu degdegi karin caalamkan waxaa qayb ka ah ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or ama xidiga ugu wanaagsan dunida. Laba xidig ayaana mataana ku ah, waana labada laacib ee kala ah Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ku guulaystay min shan jeer, hase yeeshee welina diyaar u ah inay u galaan tartan iyo weliba dadaal badan. Sidoo kale rikoorada aan laga hoos bixi karin waxaa qayb ka ah rikoorka uu dhigay halyayga la yidhaahdo Paco Gento. Gento ayaana ah xidiga ebed ee ugu guulaha badan marka la ego ku guulaysiga tartanka qaaradda Yurub ee Champions League-ga, waxaana uu haystaa lix jeer. Hase yeeshee waxaa ku dhow Cristiano Ronaldo oo haysta shan jeer iyo weliba Lionel Messi oo ku guulaystay afar jeer, waxaana qayb uu ka yahay rikoorada gebi ahaanba aan laga hoos bixi karin caalamkan. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.